Waa loo soo saari karaa, waa loo soo saari karaa. Meesha haddaysa qas odayeed ka jirin, dhalinyarada waa isfahmi karaan. Ninkan hadda isfahan wuu sameynaa. Hadda ani adiga nin dhallinyaraa tahay, ana nin dhalinyaro ah. Baahideena meesha jirto waa ka warhaynaa, meesha nabadda noo jirtana waa ka warhaynaa, meesha colaadda noo jirtana waa ka warhaynaa. Ninkaas dhalinyarada ani adiga saa u fakarayno, asna u fakaraya, dalkiisa iyo dadkiisa ugu fakaraya. Ma fahamti? Ani waxaan leeyahay wiilkaasna waxaan leeyahay, saaxib, horta hor guuleyso. Ani maanta igu qabiil ma tihi, laakiin waxaan kuu taageer waxay tahay nin dhallinyaraa tahay. Dalkeena odayaashaa ku soo dheeldheelay, ayagana waa bil sii dhacayso, anagana qorax subax walba intay soo dhacdo habeen walba dhacaysaanahay oo mar walba goobjoog u ahay dalkooda iyo dadkooda. Ma fahantay? Ha isku dhejin. 30-kaas beri markii la gaaro waxaad tidhahdaan waa kanaa kursiga. Haddaa qof fiican tahay, haddadaana Lafta Gareen cawimooyinka oo Koonfur Galbeed la geenaayo iyo baahida Koonfur Galbeed ka jirtay, Lafta Gareena cawimooyinka calooshuu dhiganayo, ilmihiisuu ku korsanayo. Cawimooyinka hadda soo socdaaba soo socdaan, United Nations High Commission for Refugee cawimooyinay keenayaan. Cawimooyinka hal xaba yaysan kaa gelin hunguri. Dadka Koonfur Galbeed oo maanta burburkii baaba ayaamaha haystay, baahida heeso, iisha biyo la'aanta heeso, khayraad la'aanta heeso, saaxiib macaana ka dharji. Waxaad tidhahdaa hoo cawimadan hebel inooga timid, hoo kan dadka baahi tir 30-ka beri. Si macnaha adiga waxaa la rabaa inaad dadka adiga isbartid, isdhis, dadka baahida ka bixi. Ani marka waa kugu hambaliyana. Xashiiqna waxaan leeyahay meesha ugu wanaagsaneed waa gaartay. Ninkaas dhallinyaradaana maanta madaxaa saartay, maantana meeshaasa fadhiistay. Adina xilka iskaga teg, nin kaloo dhallinyarada noogu dhib. Dhallinyaradana waa isfahmaynaa niyow, laakiin odayaasha isma fahmeyno. Qabiil iyo qurun iyo qabyaalad iyo waxaana jirina maantana ku dhex jiraan. Insha Allah qaar badanaan ii rajeynaa guuleysta.